Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, arooryo suuban. Waa aroornimo Jimcaha, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Maarso 2025. Qodobada wararkeena saaka aad ku daawan doontaan, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqonaya xiisad saaka ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sool ee SSC Khaatumo oo dhaqdhaqaaqyo culus ka wada deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Dagaal qarka u saaran inuu ka qarxo deegaanada gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada culus ee soconaya iyo sidoo kale isku hub urursiga ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena ku jiri doona waxaa qayb ka noqon doona gobolka Shabeellaha Dhexe. Xalay ilaa iyo saaka deegaano ka tirsan gobolkaasi duqaymo lixaad leh ayaa ku soconaya, waxaana la bartilmaameedsanayaa goobo markaasi ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan kooxda AS ee halkaasi ka dagaalamaya. Wararkii ugu dambeeyey meelaha duqeymaha xooggala ay ka dhaceen, dagaaladii goosgooska ahaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay iyo xogo xasaasi ah ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena ku jiri doona waxaa qayb ka ah Lafta Gareen oo xilligan isku diyaarinaya in doorasho uu ka qabto deegaanadiisa iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintaasi kasoo horjeeda. Khilaaf cusub oo soo kala dhex galay Lafta Gareen iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay tahay khilaafkaasi sababta? Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale wararka ka imaanaya Lafta Gareen ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan oo khilaafkooda uu cirka isku sii shareerayo marba marka ka dambeysa. Maxay tahay sababta xilligan ay isku hayaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan ku-xigeenkiisa, iyadoo xilligan gobolka Gedo ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo culus? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Puntlandna duqeymo ayaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay iyo dagaallo toos ah oo lala galay kooxaha argagixisada ah ee kasoo horjeeda maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey Puntland iyo waxa ay ka tiri ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, haddii abaweyne waqadaro. Qodobada ay qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka iyo macluumaadka dheeriga ah ee aan xilli walba halkan idinkula wadaageyno. Jimco wanaagsan, saaxiibayaal. Muuqaalka sii share gareeya, like na saar si saaxiibo kula mida uu gaaro. Waa hagaag, qaybaha ugu horeeya ee wararkeena ayaanu ku bilaabaynaa. Wararka laga helayo magaalada lagu magacaabo Boqdharkeen oo ka tirsan gobolka Sool iyo deegaano kale oo hoos yimaada waxa ay sheegayaan in saaka halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo dhinaca ciidanka ah, xiisadna ay ka taagan tahay gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya waxaa la sheegay inay daaran yihiin, inay qarka isku saaran yihiin inay isdagaalaan ciidamada markaasi maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ee halkaasi ku sugan. Xaaladdu ay cakiran tahay, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo labada ciidan ay wadaan. Warar na soo gaaray ayaa sheegaya in Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, uu amar siiyey ciidamadiisa, sidoo kalena uu sheegay in loo baahan yahay in xilligan wixii ka dambeeya dagaal culus ay qaadaan ciidamada, sidoo kalena ay ka saaraan deegaanada markaasi maamulka SSC Khaatumo ee markaasi ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Xurgufta siyaasadeed ee u dhexaysa iyo midda dagaal ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland aad ayay usii daba dheeraanaysaa marba marka ka dambeysa, waxaana khatar xoogan ku jira in markaasi ay baaba'aan ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqyadii ka socday gobollo badan oo ka mida deegaanada iminka ay isku hayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Waxaana gebi ahaanba laga barakacay meelo badan oo markaasi dadka shacabka ah ay rumaysan yihiin in dagaalku uu soo gaari karo. Waxaana la sheegay in deegaanada laga barakacay ay qayb ka tahay deegaanka lagu magacaabo Buqdharkeen iyo deegaanada kale oo hoos yimaada, maadaama xiisado dagaal halkaasi ay ka taagan yihiin. Sidoo kale waxaa xiisado dagaal ay ka taagan yihiin gobolka Sanaag, halkaasi oo ay isku hayaan maleeshiyaad ka soo wada jeeda Somaliland oo iminka dirar ay ku dhex marayso deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Gobolkii Sanaag iyo gobolkii Sool labaduba waxa ay noqdeen aag dagaal. Xalay waxaa la sheegay in ciidamo ka soo ambabaxay magaalada Laasacaanood inay gaareen Boqdharkeen, halkaasi oo markii hore dagaalka bilowgiisaba uu ka qarxay. Waxaana iminka muuqanaysa in dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay ka soconayaan gobolka Sool.
Saraakiisha SSC Khaatumo oo aanu la hadalnay waxa ay soo sheegeen in ay soo afjari doonaan dagaalkan, islamarkaana Somaliland ciidamadeeda ay ka saari doonaan deegaanada markaasi ay kaga sugan yihiin gobolka Sool. Gobolka Sool waa mid ka mid a gobolada ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ee ku-meel gaarka ah ee xilligan ay aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin waxaa arrintaasi kasoo horjeeda Somaliland oo ku doodeysa in gobolkaasi iyadu ay leedahay, maamul ahaanna uu hoos yimaado Somaliland. Maxaabiistii ugu badneed ee laga qabtay Somaliland ayaa waxa ay ku sugan yihiin ama ay ku jiraan jeelka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdi Bootaan ayaa ka mid ah ninka lagu magacaabo, kaasi oo ahaa taliyihii ciidamadii ka dagaalamayay Gooja Cadde, gaar ahaan ciidamada militariga Somaliland. Laakiin muddo ku dhow 2 sano ayuu ku xiran yahay deegaanada maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laasacaanood. Inkastoo wax dhibaato ah uusan qabin, laakiin waa maxbuus ku jira mid ka mid a jeelasha ku yaala magaalada Laasacaanood. Xaalka waxa uu muuqanaya inuu sii cakirmayo. Ilaa iyo haddana ma jirto cid soo kala dhex gashay dagaaladaasi, marka laga soo tago madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo cambaareeyey, inkastoo ciidamada Puntlandna ay sheegeen inay garab siin doonaan ciidamada SSC Khaatumo. Haddaba wararkan iyo wuxuu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Alla uu qadaro. Waa hagaag. Markana duqaymo aan xad lahayn ayaa waxa ay ka soconayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanka lagu magacaabo Laba Garas iyo deegaanada kale ee hoos yimaada waxaa saaka aroornimadii hore ilaa iyo xaalay ku socday duqaymo ay fulinayaan saaxiibada caalamka ee dhinaca cirka ka taageera Soomaaliya. Duqaymahaasi waxaa la sheegay in lala bartilmaameedsaday fariisimo ay ku dhuumaalaysanayeen xubno ka tirsan kooxda AS. Xogaha aanu ka helayno saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka markaasi Shabeellaha Dhexe waxa ay sheegayaan in ciidamadu markaasi xilligan ay aada u dagaalamayaan, sidoo kalena duqayntu ay barbar socoto. Deegaano hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sidoo kale laga fuliyey duqaymo aada u culus oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaankana howlgallo ay ku marayeen. Waxaana la sheegay duqaymahaasi in lala bartilmaameedsaday xubno la rumaysan yahay inay ku sugnaayeen meelaha duqaynta ay ka dhacday oo ka tirsan kooxda AS. Dagaalku waa uu sii laba jibaarmayaa, waxaana aagga hore ee dagaalka ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo wacad ku maray ilaa inta laga xuraynayo deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe in uusan dib uga soo laaban doonin. Laakiin lama oga xaalka sida uu noqon doono, waxaana socoto duqaymo lixaad leh oo la sheegay in xubno ka tirsan kooxda lagu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe haatan waa aag dagaal, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa. Dadkii deganaa qaarkood ayaa iskaga cararay goobaha ay ku sugan yihiin kooxda AS, waxaana la sheegay in markaasi ay gaartay fariintii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadaneed in dadka shacabka ah ay ka fogaadaan meelaha ay ku sugan yihiin kooxda AS. Haddaba wararkan iyo wixii kusoo kordhay dagaalada ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilligan isku diyaarinaya arrin wadna qabad ku ah dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Doorasho ayuu rabaa inay deegaanadiisa ka dhacda, waxaana durbadiiba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xilligan isku diyaarinaya in markaasi doorasho ay ka dhacdo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaasi Villa Soomaaliya aad ayay uga carootay, laakiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegay in uusan dheg jalaq u siinaynin carada Villa Soomaaliya, laakiin ay ka go-an tahay in doorasho uu ka qabto deegaanadiisa. Cabdicasiis Laftagareen waxaa la sheegay in danta ugu weyn ee doorashada ugu jirta ay tahay kow, in doorashadaasi isaga uu kusoo baxo ayna noqoto mid kushubasho ah, sidoo kalena ka dhacda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Hadda Koonfur Galbeed waxay u muuqanaysaa inuu khilaaf soo kala dhex galay iyada iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, laakiin khilaafkan waxa uu noqonayaa mid ku biiraya maamuladii horay u maqnaa ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, oo Koonfur Galbeed ay saddex ku noqonayso. Waxaana soo hari doona markaasi, haddii khilaafkan si shacbaxsan uu usoo wada baxo, maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo keliya, waxaana booska ka bixi doona ilaa saddex maamul goboleed oo ah maamulada markaasi lafdhabarka u ah ama udubdhexaadka u ah dowladnimada Soomaaliya. Iyadoo taasi ay jirto ayay haddana madaxda ugu sarreysa dalka waxa ay doonayaan inay dalka ka qabtaan doorasho qof iyo coda.
Laakiin lama oga arrintan sida ay ku suurtageli doonto iyo sidoo kale waxa ka dhalan kara markaasi xaaladaha iminka taagan. Laakiin Lafta Gareen mowqifkiisa markan waa uu cad yahay, waxa uuna rabaa in deegaanadiisa doorasho ay ka dhacdo, sidoo kalena doorashadaasi isaga uu kusoo baxo. Dadka darasa arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay tilmaameen in wax ka hor istaagi kara aysan jirin Lafta Gareen in deegaanadiisa doorasho uu ku qabto. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkana waan isla soo gaarnay. Markan waxaan eegaynaa Jubbaland. Jubbaland khilaaf adag ayaa ka taagan, gobolkii Gedo xiisad ayaa ka taagan. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland dhexdiisa isagu waa iskhilaafsan yahay, waxaana khilaaf culus uu soo kala dhex galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana la sheegay in khilaafkooda oo maalmihii ugu dambeeyey hoos loo dhigayay hadda uu xargagoostay, sidoo kalena uu shaac baxay. Inkastoo aan la ogeyn khilaafkooda waxaa sida rasmiga ah uu salka ugu hayo, laakiin hadda waxaa la tilmaamayaa in markaasi Axmed Madoobe uu qorsheynayo sidii uu ku bedeli lahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo isna abaabul ka wada dalka Etoobiya oo uu ku sugan yahay. Axmed Madoobena waxa uu ku sugan yahay Raas Kamboni, oo halkaasi waxa uu ka wadaa abaabul ka dhan ah ciidanka xoogga dalka iyo kuwa markaasi ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Xiisaddu waa ay sii cakirmaysaa, khilaafkuna waa uu sii daba dheeraanayaa. Labada mas-uul khilaafkooda ayaa kusoo aadaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya khilaafkii ugu adkaa uu kala dhexeeyo maamulka Jubbaland. Xogahan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Jimco wanaagsan. Haddii aad ku cusub tahay channelkanna, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe gareyso, like saar muuqaalkan si uu saaxiibo badan u gaaro. Waa mahadsantihiin. Ramadaan alkariim.